Gabadhaasna cadaalad bay heshay. Allahu akbar, gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay heleen. Allahu akbar. Dhibaatooyinka inta badan dhaca ee ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan kuwo haddeertaan bilaabmay, muddo ayay soo socdeen, laakiin ilaha hadda soo baxaya iyo sida muuqata waxaad moodaa in cadaaladdu ay bannaanka taal. Barnaamij cajiiba ayaan maanta kula wadaagayaa. Haddii aad faraxday, qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa biidn illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kasta ood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaba idinkala soo hadla channelkan Quruxda Qoyska 2, qaybta hoosena ay ku qoran tahay maxay? Fadlan subscribe ha iloobin. Intii hore noola joogtay aad baan u salaamayaa, waana uga mahadcelinayaa qaabka ay barnaamijyada noola daadihinayeen. Inta cusub gacmo furan ayaan kusoo dhawanayaa. Inta aanan subscribe u ahayn channelkanagana ha noo saaraan. Intaas waa codsi aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo iyo mahadcelinta aad iga mudan tihiin mar walbaaba inaan idiin soo jeediyo. Waan jeclaa mar kastaaba hooyo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed in aan ka farxiyo. Way jiraan mowduucyo kala duwan oo aan soo bandhigay oo aan kaga farxiyey, laakiin maanta ayay suurto gashay farxad weyn inaan la wadaago gabar Soomaaliyeed oo inta la dhibaateeyey qofkii dhibaateeyey loo dilay. The first aan idiin soo bandhigo insha Allahu tacaala, wayna socon doontaa cadaaladdu biidn illahi albaari. La soco, waa barnaamij ku quseeyo iyo amaahi dhegahaaga yaanu ku dhaafin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 27-kii bishii Ramadaan, waa Ramadaantii dhowada oo hadda naga tagtay, 27-keedii waad ogeydeen gabar Soomaaliyeed oo ka soo baxday masaajid, isla markaasina taraawiix ayadoo sooman maalintii taraawiix ka soo baxday gurigooda u socotay baa la dilay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Nimco Cumar Shire Xuur ayaa la yidhahdaa. Maadaama gabadhaas dilkaas uu ku dhacay xaqdarrada ah, maxaa marka ka soo baxay dilkii kadib? Maxaa dhacay? Qodobkaan doonayn inaan isweydiino waay, dilkii gabadhaas kadib maxaa dhacay? Wixii dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Gabadhaasu sida la sheegay waxa ay ka soo baxday, waa gabadha hadda sawirkeedu idin muuqdo, muuqaalka suurtagal maaha, waa sawirka hadda idin muuqdo od arkaysaan. Waxa ay ka soo baxday masaajid ku yaalay xaafadooda meel aanan ka fogeen. Ramadaan ayay ahayd, weliba 27-kii bishii Ramadaan bay ahayd. Masaajidka markay taraawiixdii soo tukatay bay gurigooda soo aaday. Meel waxay ka soo baxday khayr ah, gurigooda oo khayr ugu jirana way u socotay. Musiiba dhexda u gashay, gacan ku dhiigle ayaa gabadhii isu dadbay, islamarkaasina halkaa inta toori ku geliyey dilay gabadhii. Nimco waxay ahayd 22 jir, ku dhalatay magaalada Gaalkacyo, ku barbaartay, islamarkaasina dugsigeeda hoose iyo dhaxaba ku baratay halkaas. Sawiradan kala duwan ee aan idiin soo dhigayo dabcan waa sawiradeedii inta aanay dhiman ka hor laga qaaday iyo qaabkay ahayd. Maasha Allah, adduunkana nin baa dhaafiyey, waa nin Soomaaliyeed, in adeerkeeda oo Soomaali ah, isla markaasina u diiday nolosheedii in ay ku sii noolaato adduunka. Maadaama dhibkaasi uu dhacay, qayladhaan fara badan oo baraha bulshada lagu qoray kadib, waxaa dhacday ciidamada nabad sugidda ee gobolka Mudug inay iska kaashadaan. Habeenkii dilku markuu dhacay, maalintii xigtay gacan ku dhiiglihii gacanta ayaa lagu soo dhigay si markaasi xaqiisa iyo weliba sharciga loo waafajiyo, isla markaasina dilkaa uu geystay looga aargudo, si markaasi ay ugu noqoto qasaas buuxdo gabadhii sida xaqdarrada ahayd qofkaasi uu ku dilay, isla markaasina lagu sabarsiiyo qoyskii ay ka soo jeeday Allah u naxariista ee Nimco Cumar Shire. Markaasina ninkaasna uu cadaalad u helo, gabadha laftirkeeda dhimatayna ay cadaalad u hesho. Muddo ayuu xirnaa wiilkaas lagu eedeynayay dilka. Baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay in dilka isagu uu geystay, Nimcana uu ku Allah u naxariisto. Marka in badan inkastoo aysan idaacado fara badan ka hadlin gabadhaas dilkeeda iyo qaabku dilkaas u dhacay, wiilka maxkamadeyntiisii sida loo soo qabtay iyo dilkiisa, maadaama idaacado aan loo soo bandhigin oo aanay laga hadlin, laakiin isla maalintii xigtay ciidamada nabad sugidda ee gobolka Mudug waxay ku guuleysteen gacan ku dhiiglahaas inay gacanta kusoo dhigaan si ay cadaaladda u marsiiyaan Nimco, marxuumaduna ay cadaalad u hesho, faamiligeeduna ay cadaalad rasmi ah u helaan. Islamarkaasina dee hal gabar oo cadaalad heshay waa gabdho Soomaaliyeed oo cadaalad helay. Gabar cadaalad heshay waa gabdho Soomaaliyeed oo cadaalad helay. Okay, maalintii xigtay ee ciidamada ammaanku markay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiglahaas dhibka u geystay gabadha yarta ah, guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Mudane Maxamuud Yaasiin Tumey, ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebook uu ku leeyahay In gacan ku dhiiglihii gabadha dilay ay ciidamada nabad sugiddu ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina wuxuu uga mahadceliyey maamulka gobolka Mudug iyo weliba ciidamada nabad sugidda siday isaga kaashadeen oo gacan ku dhiiglahaas ay gacanta ugu soo dhigeen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa marka, ciidamadaas nabad sugidda inay gacanta ku soo dhigaan yaa suurageliyey? Yaa suurageliyey? Waxaa suurageliyey Allaha ka sokow shacabkii meesha deganaabaa u dulqaadan waayey dhibaatadii isdabajoogga ahayd ee ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina isku xilqaamay sidii ay uga gacan siin lahaayeen ciidamada ammaanka soo qabitaanka gacan ku dhiiglaha dhibka geystay. Isla markiiba waa lagu guulaystay. Laakiin shacabku hadday wax qariyaan oo ninkan tuugga ah ama dhibka geystay ama wax dhacaya ama wax xadaya ama wax kufsanaya, haddii ay shacabku isaga gacan siiyaan inay qariyaan, uma suurtagelaysa maamulka iyo ciidamada nabad sugidda labadaba uma suurtagelayso in gacan ku dhiglihii lasoo qabto ama dambiilihii lasoo qabto. Waxaana sii badanaya cabashooyinkii, dhaleecayntii, dib u dhicii shaqadii, howlihii la wado dhan baa markaa dib u dhacay. Maxaa yeelay ciidamada laftirkooda way niyad jabayaan. Hawshii loo idmaday iyo shaqadii loo idmaday inay qabtaan ilan cid ka gacan siisa ma laha. Ayagu kombyutar maahna, wixii ma arkayaan. Dhibkii waa dhacay, ninkiina waa cararay. Laakiin cidda ogaan karta ninku halka uu maray, dharka uu watay, nooca uu ahaa, magaciisa, waxa ogaan kara dadkii aagga ka dhowaa. Kuwaasu marka hadday ciidamada gacan ku siiyaan, qofkii la dilay ee dhibanaha ahaana cadaalad buu helayaa, faamiligii qofkaasuna cadaalad buu helayaa, isla ninkii dhibka geystayna cadaalad buu helayaa. Maxaa yeelay dhibkan markuu geystay, dee hadduu bulshada kusii noolaan lahaa, kusii dhex noolaan lahaa, waa la ogaan lahaa, si xun baa loo dili lahaa, ama asagii baaba wuxuu ku noolaan lahaa nolol ciriiri ah ayuu ku noolaan lahaa. So marka asagiina cadaalad buu helayaa, qofkii uu dilayna cadaalad buu helayaa, gabdhihii Soomaaliyeed maxay helayaan? Cadaalad bay helayaan. Marka waxaan rajaynaynaa wiilkaas marka wuxuu muddo xirnaadaba oo maxkamado fara badan uu maro, xukun dil ah oo toos ah ayay maxkamadihii kala duwanaa ee degmooyinka ee gobolka Mudug waxay ku xukumeen xukun toogasho ah, dil qisaas looga qisaasayo gabadhii sida xaqdarrada ahayd uu u dilay. Maadaama marka arrintaas lagu xukumay dilka ah, dilkii waa uu dhacay oo wiilkii waa la dilay oo waa loogu toogtay. Nimcana sidaas ayay cadaalad ku heshay ayada oo qabriga ku jirto. Ilaahina subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dilkan laguu sheegayana waa qisaas qofka looga qisaasaya inuu qofkii uu dilay isagana loo dilo. Dilku markuu dhacay kadib hadallo badan baa la isla dhex waday. Waxaa marka macquul noqon weyday nin dil geystay sida degdega ah oo loo boobsiyo loo dilo oo reerkii loogu raaligelinayo, gabadhii yareedna ay cadaalad ugu helayso. Inta badan Soomaali waa iska taqaanaa warkiyaa la wadwaday. Waxaa la yidhi, ma ogtahay ninka la dilay ma ahan ninkii ninka dilaye, intii ninkii lasoo qabtay oo habeen madow la sii daayey ayaa qof kale hee lagu bedelay. Baaritaan dheer oo aan sameeyey kadib waxaan soo ogaaday ninka la dilay inuu yahay ninkii gabadha dilay oo gacan ku dhiglaha ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cadaaladii ugu horreysay oo aan dul istaago tan iyo maalintaan u istaagay inaan garab istaaga gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali ah oo dhibano ah, inaan garab istaago ama aan u qayliyo. Ilaan wax kale aniga hanti baan ewelba siinayn qofkee. Waxaan ugu gargaarayo waa uun afkayga iyo qaylidhaantaas iyo inaan message gudbiyo. Inta un baan marka horeba ku garab taagnaa, wax kale ma ahayne. Maalintii aan u istaagay arrintan dulmidiidka ah ee markaas garab istaagga dhibanayaasha Soomaaliyeed ah, maalintaan u istaagay ilaa iyo hadda waa markii ugu horreysay oo arrin aan ka hadlay waxa weeyaan ay cadaalad rasmi ah marto. Dabcan wiilka shalay iyo maanta ma ahayn markii la dilay, laakiin waxaan ku jiray maxay? Baaritaan ah inaan soo ogaado qofkan la dilay qofka uu yahay. Ma qofkii gabadhan masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee mustaqbalkeedii fiiri hadday soo kacday, waa 22 jir, waxa weeye Ilaahay haybad siiyey, deegaankay ku dhalato wax ku baratay, lagu dhex dilay, si xaq darana lagu dilay. Marka ma fududa in arrintaasu ay saxaafadda iyo dadka waxgaradka ay ka aamusanayaan culamaa diinkuba. Laakiin waxaa mahad iskale Allah ka sokow ciidamadii iyo shacabkii gacanta ka geystay gacan ku dhiglaha inta la soo qabtay in cadaalad la marsiiyo, iyo maxkamaddii qalinka ku duugtay in xukun dil ah la marsiiyo gacan ku dhiglihii dilay gabadha. Laakiin hadda Soomaalidii baa rogrogtay hadalkii, taas awgeed warkaygu waa uu dib dhacay oo markii ay arrintu dhacday ma aanan soo daanin si aan u hubsado warkan Qofka la dilay cidda uu yahay, inuu qofkii yahay, inuu qof kale lagu bedelay, dulmigu waa iska jiraa. Marka alxamdulilah, waxaa suurto gashay marka qofkii qofka dilay ama gacan ku dhiglihii gabadha dilay in si rasmi ah gacanta loogu soo dhigay, islamarkaasina dil toogasho ah loo marsiiyey, islamarkaasina qasaas ay u noqotay gabadhii marxuumadda ahayd Nimco Cumar, Allaha u naxariistee. Waxa weeyaan cadaaladeedii rasmiga ahayd ay saas ugu heshay. Insha Allahu tacaala kiisaska kale ee yaalla xabad xabad baan usoo dul istaagi doonaa si markaasi aan u kala dul qaadno, isla markaasina aan ugu baraarujino maamulka iyo weliba dadka ay quseyso siday u soo dedejin lahaayeen xukumada kala duwan. Shan wiil way xiran yihiin, meel bay ku xiran yihiin, oo macnaha waxa weeyaan gabar hadda ka hor kufsaday, dil toogasha iyadana lagu xukumay, weli arrintooda way isdul saaran tahay. Sidoo kale Hodan arrinteedii waa weli waaye, sidoo kale Najma Yariisay arrinteedii waa isdul saaran tahay. Marka arrimo fara badan ayaa jiro, insha Allah maalmaha soo socdo aan ka hadli doono, idinla wadaagi doono. Tan marka waxay u kalifay inaan ka hadlo, dad fara badanna waa ay soo weydiiyeen, aniguna xaqiiq baan waday bal arrintaas inay rasmi tahay in kale, waana soo hubsaday. Wiilkii gabadha dilayna waa la dilay, waana la toogtay, gabadhaasna cadaalad bay heshay. Allahu akbar, gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay heleen. Allahu akbar, wayna ka tarjumaysaa, waxayna u tahay daliil cad in gabarh Soomaaliyeed ay heshay cadaalad, cadaaladana heshay. Marka waxaa yaraanaya oo soo koobmaya qof kasta oo doonayay inuu ku dhiirado dembi inuu ka gala gabar Soomaaliyeed ama uu dhibaato u geysto. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad. Marka ha moogaanina in macnaha cadaaladdu mar walbaaba ay shaqaynayso. Haddii uu qofku isku dayo inuu dhibaato qof kale u geysto, in cadaalad uu marayo inuu qof walbaaba ogaado, isla markaasina maankiisa uu ka dhaadhiciyo ayay tusaale ugu tahay gabadheena yar Nimco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, wiilkii loo qisaasay xilli Ramadaan bay ahayd, maalintii oo dhan bay soomaneed, masaajidkay tagtay, cishay kusoo tukatay, taraawiix bay shacabkii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee deriska lahayd ay la soo tukatay, gurigeeda isaga socotay, naf wax galabsata ma ahayn, dhibaato ma aysan geysan, gurigeeda isaga socotay. Dambiilaa waddada u istaagay, halkaasuu toorri ka geliyey, gabadhii way dhimatay, isagiina waa loo dilay. Waa intaasun. Haddii marka qofkii qof dilo ama qofkii qof dhibaateeya loo dhibaateeyo oo sharciga iyo shareecada waxay ka qabta la marsiiyo, wax walbaaba way hagaag. Updatekaas yar ayaan rabay marka inaan idinka dabageeyo, isla markaasina aan idin xaqiijiyo qofkii gabadha dilay inuu yahay qofka la dilay hadeertaan oo loo qisaasay inuu isaga yahay oo aanan qof kale lagu bedelin. Wararka kale ee been abuurka ee meelaha la wadwadayna ay yihiin warar been ah, isla markaasina la doonaya in lagu dhaleeceeyo maamulka gobolka Mudug iyo weliba degmada Gaalkacyo. Aad bay u mahadsan yihiin ciidamada ammaanka ee gacanta ka geystay iyo shacabkii weliba garabka ku siiyey ciidamada nabad sugiddu inay gacanta kusoo dhigaan dambiilahaas. Intaynu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.